Iyo sidii saldhigana loogu xareeyey iyo in feerjilibna lala dhacay oo sidii raggana loo laayay, kuwaasaa u sahlan kuwa jirkayga ku yaala. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxaa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxa soosa ka maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaarta mustaadiyada ka jirtan aad diiwaan isla walaalka Cali Cumar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada fiidiyogan. Intaan fiidiyogani bilaabin, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf lah kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ta saarto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay walaalkay qaaliga meel kasta adduunyada ka joogta, midaalabintana mid maalin tahayba. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijkeeni Xaqsoor. Barnaamijkeeni Xaqsoor wuxuu mar walba u doonaa qofka u dooda qofka dhibanaha. Marka haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh wariye ah oo la yidhahdaa Hodan, Hodan Grayson la yidhaha baan jeclahay. Gabadhaasi waxaa dhibaato loogu geystay jeelka magaalada Hargeysa ama meel saldhig oo ku taala magaalada Hargeysa. Gabadhaasi waxaa dhibaatada u geystay ay ka cabanaysaa, sida iyadu sheegayso ay soo bandhigayso, waxa weeyaan dadkii saldhiggaa joogay. Bal markaasi maxaa iyadiyo saldhigaas ku keenay, sabab ay u dileen, iyada afkeyga ka sheegaysa. Daawasho wanaagsan.
Iyo sidii saldhigana loogu xareeyey iyo in feerjilibna lala dhacay oo sidii raggana loo laayay, kuwaasaa u sahlan kuwa jirkayga ku yaala. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxaa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxa soosa ka maray.
Waxay soo bandhigaysaa dhaawacyadii ku dhacay iyo siyaabahay ugu dhaceen. Dadkeenna inta badan inagu horta meeshii maynaan joogin. Geri Ilaahay bay taqaanaa, Ilaahay baa inagu og xaqiiqada dhabta. Laakiin haddana qofka biniaadmigii waxa la yidhi, "Islaama low run sheeg, islaama lowna run uga qaado." Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waddankaygii joogta, soo cabatay. Siday sheegayso waxay sidii qof dhaawacaan macnaha soo qaaday ama nabar lagu dhuftay. Inta badan dhulkeena marka qofku nabaru ku dhaco waa la soo kaxeeyaa, booliskaa la keenaa, waraaq dhaawac muujin la dhahdaa loo jaraa, deetanaba dhakhtarka la geeyaa. Iyadu markaasay sheegayso, waxay sheegaysaa inay qof noocaasa waday, meesha ay timiday ay isku qabsadeen baarkinkii, halkeen gaadhiga dhiga, halkaa dhig iyo inanta yara kibirsan maxayd wawac. Deetana aysaa dhibaatada ku bilaabantay, iyada gacan loo geystay, hooyadeed oo la socotayna gacan loo geystay. Warbal qof gabadh ah Soomaaliyeed, tima haldhaaley oo soo socota oo saldhig timid oo dan u timiday, xaq miyey u leedahay in dhibaatadan ay ku dhacaan? Jawaabta qof kastaa waa garanaya. Bal aan eegna markaasi waxyaabaha dhacay ay ka warramayso iyadu ay afkeygana ka sheegayso.
Waxaa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxa soosa ka maray xilligii laga wada hadli lahaa iyo xilligii gurmad iyo gargaar noo iman lahaa. De anigu cid kaleba maan filin, maadaama jana ku-xigeenkii ciidanka Cabdi Xasan Qarbash garaacay oo waxaan isnidhiba telefoonkayga yaalo, oo haddana intii mushactinka ay noo yimid telefoonkayga la garaaco, waa nambarkaagiyo keenta lay guro, maxaad qabtaa iyo adeer sidai wax kuu gaadheen iyo yaa ku dilay iyo miyaan meesha taliyuhu joogin iyo midnaba aan wax kasoo qaadan ka samayne. Dee gacan ciidan nagu dhacdo. Dabeetana waxay igala weynaatayba in ciidankuna dilay. Waxay igala weynaatay inaan janankii nambarkiisii helay oo nafka la gaadhay oo aanay wixii aanay anigu dibi kusoo noqdeen, aan waxba kale la ii tarin. Ciidankii waxaan u arkay gardarre garab og garabka yogina waa janan ku-xigeenka ciidanka oo aan anigu la hadlay oo aan waxba kalena laloo qaban. Markii dambena nalagu qasbay si aan hooyaday ula tacaalan cisbitaal ula helo. Idinkaa gurigayga ka yimid, hooyaday waxaa lagula maqaya Alxayaad, caddayntaydina waa laidin soo bandhigaya. Si aan ula tacaalo hooyaday aan abaal ku qabay inaan dhibgeystaha anigu ahay.
Inta badan markay bulshadu sharcigu markuu baaba'o, uu qofku sharciga uu ku tunto, wuxuu doono uu dadka ka sameeyo, sanoo kala dhacda. Gabadhan haba dhacdo, xitaa hadday qalad samaysay, waabay dhici kartaa, binaadmi weey, hadday doonto qalad bay samayn kartaa ama way ku qayli kartaa ama waxbay odhan kartaa, inkastoo niyadu afkeyga ay ka sheegeen, inagu afkeyga aan qaadayno. Bal markaa gabadhani waa la dhibaateeyey, dhibaata ku dhacday. Waxay tiri hooyadii baa gacan loo geystay, anigaba gacan laga geystay. Haddana marka intaasay dhacday waxaan qaatay oo noqday dhibane. Macnaha dhibane waxa la dhahdaa qofka dhibaatada ay ku dhacday.
Waxaanan u qaatay hooyaday daraaddeed, si hooyaday sidii meesha la looga saaro, hooyadayna dhakhtar u geeyo. Laakiin haddayna taasi dhici lahayn, waxaan ku jiri lahaa saldhigga ilaa la caddeeyo wixii dhibtan la iigu geystay iyo waxaan sameeyey. Xaqiiq waaye, hooyo markay kula socoto, weliba meesha dhibaato loogu geystay, maxaad samayn lahayd? Waxaad samaynaysaa wax kasta oo hooyadaasi aad hooyada garab u siiso. Xaqiiqatan waa wixii qof waliba u samayn lahaa. Laakiin waay, waa gabadh Soomaaliyeed, waddankeygii joogta, saldhig timiday, xero boolis timiday, amni bay timitayba, waaba meesha ugu amnisan adduunka. Xero boolis haddaad timaado iyo safaarad haddaad timaado, waa meesha adduunyada ugu amnisan. Waad soo cabatay, qof baad waday, waxaad xaq u leedahay in lagu xaq dhowro, lagu ilaaliyo, adna waajibka aanad ka gudbin, xaqa aad ilaaliso iyo shuruucda saaad ku gudubto. Laakiin marka saldhig dhexdii weli ma lagu xidhay, akhi, adigoo waddankii jooga, cagajuglayn baa kow lagaaga siinaya. Waayo, ninka askariga meesha jooga keliya wuxuu yaqaanaa dariiska uu xidhan yahay, wax kaluu adduunka yaqaan, sharci ma yaqaan, diin ma dhowro, waxu dhowrayaa ma jirto. Taasi baa kalifaysa in tacaddi loogu geysto dumarkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Gabadhan waaba dhallin yar, haba la qashqasho, hooyadeed baa la socotoo la dhibaataynaya. Weli waxaasoo kale miyaad aragtay? Waa dulmiga iyo tacadiga dhulkeena ka jira ee mar walba lagu sameeyo qofka, ama nin ha ahaado ama wiil ha ahaadee, marka uu meelaha dowladda ama saldhigyada uu joogo sida loogu tacadiyo ayay tani ka turjuma.
Gaadhay ciddan u raacayno haddaan inamadii raa si shaksiya iyo reerahoodii u raadsanayno, iyo haddii ciidanku qaranku dhibtii nagu dhacday qaadanayo. Annagu ciidanka qaranka waanu ku soo heeranay oo dad bukaan u keenay oo nabare ku dhaceen. Markii dambena annagiiba janankii kusii eeranay oo ismiri, maxaan ku dhahdaa, ida muwaadinada waddankeedii joogtay ah lagula tacaaliyey. Janankiina waxaasa dhabankayga waxaa ku yaala waa dharbaaxooyin rage. Waxaanu si degdega uga filaynaa inay noo soo jawaabaan ciidanka qaranku. Dee cid kalaba ma filaya in janankii ciidamadu haddii waddanka kusoo laabtay, walow aanan xog ku haynin, uu noo soo jawaabo. Haddii kalena dee warbaahintu ka arki doona waxaa nagu dhacay. Gacantii ciidan waxaa noola heshay gardarre garabog oo waxaan qabnay baa cidi eegini telefoonkaygii annagii muwaadiniinta ahayna ee soo cabanay ee islahayn dee madax meel ka tarita ma jirta, janankii baad la hadashay, uu maxaan ku dhahday telefoonkii naga qiimo badnaaday oo sidee wuxu qabtaa noola odhan oon rifeertana la siinin. Subaxii baan ku dirirnay in rifeertana la siiyo, waan idhi annaguna waan dhaawacanay, rifeertana la siiyo. Taliyinkii oo bigu maxaan ku dhahday ku yidhi rifeertooyinsii nabaradana habla askaraa naloo soo diroon eegay. Sidii baa rifeertooyinkiina lagu siiyey. Si dhakhtarna cidinamay geenina looma ogolaanin. Taliye ku-xigeenkii ciidanku ee markaas saldhigga joogay ee arkayay inay ka daaya lahaa ka daaya, wuxuu sameeyey si dembigaygii loo dambabiso in saddex askari oo ciidanka ka mida rifeerto la siiyo, waa anigiiyo hooyadii oo markii aniga la dilay gaariga kasoo degtay. Si dembigeega loo dambabiso ciidankii baa rifeerto la siiyo, dhakhtarkii loo dira, waxay qabaana aa soo sheegaan.
Qof gabadh Soomaaliyeed inaad adiga oo ah walaalkeed ama askarigii ay ku gabanaysay markay dhibaata dhacdo intaad soo qabato inaad dhirbaaxa la dhacdo, sharciga u baneeyey anuu ma garan karo. Xaqiiqatan waa sharci darro, wax jira Allahayow may dil ahaato. Qofkani meexay joogta xaruntii dowladda, waana gabadh Soomaaliyeed, sharaf bay leedahay in lagu dhowro gabadhnimadeeda. Hadday xitaa qaldantay, wax qaladaada ama qayliqalyo ama wax dumarka inta badan waxaa noocaas way sameeyeen, inkastoona iyadu afkeyga aanay ka sheegayn. Gabadhani wax qurux badan ay sheegayso xaqiiqatan, waana gabadh wariyaa, waa gabadh warbaahinta ku jirta, waa gabadh waxyaabaha dhacaya wax badan og oonan lagu odhan karin waa gabadh hadda guri kasoo baxdo waxbaa samayn karsa. Waa gabadh og wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya intaan ka ognahay. Gabadh iyada iyo hooyadeed dhowda laga saaray, la geysaday jaldhig, habeenkii o dhan la iska haystay, subaxii weliba in barnaamij kale loo sameeyo waa wax dhaca. Barnaamij baa loo sameeyey, macnaha si iyada eedda aan eed qaba looga dhigo. Askar baa dhaawacan baa la yidhi, ha la soo caddeeyo dhaawacooga, askartaasay laayeen, shaarkoogaa taabatay, shaarkoogaa taabatay. War qofku waa maskiin, wuu kuu yimiday, waa dishay, inuu ku taabanaya hadduu doono way kuu boodi kartaa. Maxaa keenay? Xaq bay leedahay, sharci bay leedahay, xuquuq bay leedahay Ilaahay uu siiyey. Marka laga yimaado waxaan dadku ay qorqorteen, Xuquuq Ilaahay u siiyey baa jirta oo Rabbi ugu hadlay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo halyeeyada. Adigu askari haddaad noqon lahayd gabadhan walaalkeed, miyaad ogolan lahayd sin lagaa sameeyo? De waa maya jawaabtu. Hooyadaa in meesha dhexda lagu jiijito miyaad ogolaan lahayd? Jawaabtu waa maya, abti, ma ogolaanaysid. Marka dadka sharcigu qusay waxaanu sheeganaa waxyaabahan oo kale markay dhacayaan waa inay wax ka qabto.
Siidayntii la taagan yahay, subaxii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, idiguna waa dagaalanteen, iyaguna waa maxay, waa kano aanu anagu deetana maadaama hooyaday saldhigga ku dhex mategaysay aan abaalba ku qabiinan, maadaama kiniin aan loo soo dhaafin karno, inankeeda weli gaadhkii joogo, tali-ku-xigeenku awoodna u yeelan waa inuu xitaa naga bedelo oo ama uu yidhaahdo war waxa loo sido baadhuna u sii daa. Oo hooyaday saldhiggii ku dhex matagaysa, waxaan sidhiyaad seersani saldhigga. Anigu hadday aniga ahaan layd kamabaan soo baxeen inta jananka ciidamadu imanayo ee arrintaydu dhinacuun u dhacayso. Laakiin hooyadayo xanuunsan oo 6 cishaan dhakhtar ka soo sokaynay oo waraaqaheedii dhakhtarku gaarigaba noo saaran yihiin, in maxaan ku dhahdaye inta loo diiday in xabad kiniina dabadda looga soo geliyo, waxaan sidii aad seersanna hooyada halkaa ugu dhimanin, gacantaas iman iyo safiinkaasaa loo dilay oo cid gaara uma raacanaysidii. Dabeetana waxaanu ogolaanay in nala sii daayo, bal si aan de maaragtay hooyadii ula tacaalo. Markii nala soo daayey ee aanu, maxaa la yidhahdaa, qolkii ka soo baxnay ee ay ahayd inaanu kadinka ka baxno, ayaana ku qasbay inaanu qorno nootaayo aanu anagu dembi geystayaal nahay, dhibgeystayaal, ciidankuna dhibana ka yahay. Warqadii baa lasoo qoray, waana loo keenay, waan akhriyey. Waxaan ku dhima anagaa dhibanayaala, ma waxaad doonaysaa inaan maryaha iska bixiyo, nabarada igu dhufateen idin tuso? Masaasaa iga rabtaa? Miyadaan hablahan jirkayga soo eegay iyo jirka hooyada eegay aaminaynin? Ma anagaa dhibta waxaa la yidhaahdaa, macnaha waa eedaysana qofka qof ka gardaran, laakiin dhibare iyo dhibgeystay waxaa la yidhahdaa nabarada meesha yaalla, cidda dhibta loo geystay iyo cidda geysatay, nabarka markaa meesha yaalla ayaa la yidhaahdaa. Anagii baa dhibanayaal, dhibgeystayaal nalagu soo qoray, ciidankuna dhibanayaal.
Cajiib Allah, Ilaahay baynu kugu dhaariyay. Bal hadda waxyaabaha cadaalad darrada, waxyaabaha dhacaya feeri. Waraaq baa lasoo qoray, weliba waxaa laga dhigay dembiilayaal. Gabadhaas Soomaaliyeed baleeg, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ah oo waddankeygii joogta. Cidda saa u galaysaa waayo inankeygii baa saa ula dhaqmaya. Waraaq baa lasoo qoray si ciidankan meesha joogta kiiska looga masaxo baa waraaq inta lasoo qoray saxiixaa la yidhi halkan inaad tahiin, maxaan kulahay, dhib wadayaal, macnaha dadkii wax soo weeraray. Ya saxiix halkan hadhowto waxaa la rabaa kan la keeno la idhaahdo waa kuwano a iyaga qaladaadka lahaa. Si askarigan yaree ku xadgudbay wuxuu doono sameeyey anu dembi u yeelanay, iyadu dembi u yeelato. Waxaa ku leedahay walaal madharkaan iska saaraa si aan inii tuso nambaradaadii geysateen. Innaa lilaah. War ma abti, adigu haddaad noqon lahayd daawad walaashaa sidan hadday ku dhici lahayd, miyaad oggolaan lahayd? Anuu ma oggolaadeen, adna maad oggolaateen. Gabarh Soomaaliyeed markaa u qaadi mayno waxaasoo kale. Gabarh Soomaaliyeed uma qaadano waxaanan inagu inu qaadanayn xaqiiqatan. Markaa waa dulmi cad weeye xaqiiqatan. Xitaa hadday qaladaad yar samaysay, qaladkeygaas wax kasoo qaad male, naburada waxaa lasoo qaadayaa dhibta loo geystay. Laakiin inanka yare dariiska xidhan dhulkeenii joogaa isagaaba dembiba galaba, dembiba ma gale. Hadduu xabad ku dhuftay xitaa is weydiinaysaa ma jirto. Hablaheennii, hooyooyinkeen meeshay u dhasheen ayaa sidan loogu dulmiyaya.
Laga saxeexo dhulkii nala jiidiyna waa kan naga muuqda, iyo sidii saldhigga nalagu xareeyey, iyo in feerjiribna lala dhacay oo sidii raggana loloo laayay. Kuwaasaa u sahlan kuwa jirkayga ku yaala. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxaa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxaa soo soka maray xilligii laga wada hadli lahaa iyo xilligii gurmad iyo gargaar noo iman lahaa.
Anigu cid kaleba maan filin, maadaama jana ku-xigeenkii ciidanka Cabdi Xasan Qarbash garaacay oo waxaan isnidhiba telefoonkayga yaalo, oo haddana intii musacsanka ay noo yimid telefoonkayga la garaaco, waa nambarkaagiyo keenta lay guro. Maxaad qabtaa iyo adeer, sidee wax kuu gaadheen iyo yaa ku dilay iyo miyaan meesha taliyuhu joogin iyo midnaba aan wax kasoo qaadan ka samayne, dee gacan ciidan nagu dhacdo.
Iyada gabadhan waxaa dan u ahaa inay meesha ka baxdo, hooyadeeday ka kaxayso, hooyadeeday dhakhtar ay geyso. Intaasaa dan u ahayd. Qiimo uma sameynin waraaq lasoo hordhigay saxiixa laydha, maadaama meeshaan u duloolin, laakiin waa dulmi jira weeye, waddankeenana ka jira. Aad iyo aad baan uga xunnahay gabadha waxa gaadhay. Cid kastoo qusaysana waxaan rajaynaynaa inay wax laga qabto qof kasta oo saasoo kale loo dhibaateeyo hooyooyinka Soomaalida khaasatan iyo hablaha Soomaaliyeed. In waxyaabahan oo kale ay dhulkeenna ku dhacaan annagu waan kasoo horjeednaa. Xaqiiqatan aad baan uga xumahay. Barnaamijka share garay, akhi, meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Barnaamijkani waa wax u baahan cadaaladda waddankeenna in aan wax ka bedelno, dad ummad badan oo Soomaaliyeed si uu gaadho. Barnaamijka share gareeya. Waxaanina xaqiiqatan wax la daawan kara maaha. Meelaha saldhigyadeenna, meelaha booliska, waxyaabaha ka dhaca wax fool xun waaye oo aan la daawan karin oo anshaxa ka fog oo ka fog. Qofku dariisku ugu faanaya, qofka ma qof dariiska ugu faanaya, dariiskan isagaad u xidhantahay isaga dartii. Wallah isagaad qofka u xidhantahay dariiskan, isagaad shaqaalihiisa tahay. Aad u baahantay cadaalad inaad qaaddo, wixii ka qaldan aad saxdo, wixii dulmiya inaad ka qabato, wixii ku xadgudbana inaad sax maroojiso. Laakiin isaga inaad maroojiso xaqiiqatan waa dulmi wey. Aad iyo aad baan ugu xumanay. Waxaanan ugu baaqanaa meel kastoo ay qusayso waxaasoo kale in wax laga qabto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin daawashada fideogan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah